Marka anigu ma aaminsani wax fudud inay tahay ina partner la helo. Single baanahay. Kusoo noqdo su-aashaadii, inaan lamaano doortaana iminka xilligan xaaliyan wax fudud ma haban malay. Qaar baa odhan doona lacagta weeyaan, markay naaguhu lacagistaan nimanka ma jecla. Ha, wallahi saasay u fikiraan. Qaar kale waxay ku fikiraan, sorry inaa kaa dhex galay, naagtu markay weynaata qiimaheeda hoos u dhaca. Wallahi cilmiyan markaan iskaga tagino hadalka xun iyo waxa, qofku markastuu kordho caqli baa u kordha, markastuu da-duu kordho caqli baa u kordha. Haddaan guga kuu kordhaa garaad mooye ku taagan gabow iyo waaya soo maxaa. Haddaan marku sanad kuu kordhaba caqli kugu kordhin ood iska kortid iska weynaatid, Ilaahay ku naxariisto, adduunka iyo aakhiraba ha kugu naxariisto, kulligeen baa naxariisto baan, laakiin adiga si gooniya Ilaahay kugu naxariisto. Insaanku markastuu koro waxa isbedela baahiyihiisa, baahida insaanka isbedesha. Mathalan anigu markaan yarayn 16 jirka ahaa, baahideedu waxay ahayd baan ku sheegaya inan cas oo qurux badan bas, enough wallahi. Markii 2 sannadood igu kordheenna waxbaa ku yara kordhay wallahi. Malaha inuu labiskuna yara hagaagsanaado ugu yaraan waxun baa ku kordhayay, wixii doonaa ku kordhay, marba waxbaa ku kordhayay. Xilli waxaad soo gaaraysaa wuxuuba isbedelaan. Xaaliyan iminka xilligan joogno ruuxda insaankaa qiimeynaya. Talow hadhow toolaan ka fikiraya, anuu keliya ma dooranayo. Talow partner wanaagsan ma noqon karaa nolosheeda match garaynaya? Talow ilmo hayga aabbo wanaagsan muu noqon karaa? Ilmo aan iska dhali karaynaa ma jirto imika maanta wixii laga bilaabo dumaro. Sababto waxay tahay insaanku wuxuu ka samaysmaa saddexdii wixii nii sheegay. Aabbo xun haddaad u doorto tira inan aanu asxaabnay baa waxay gura caawo adaa wanaagsan, nin uun iska guurso, dabadeedna ninku u wanaagsanaanaya. Haay may qofna iskama wanaagsanaan, iska guurso, iska eri baa hadhow haddaad doontid bii gu dhahdaa markaad ciyaalka ka dhishid, wallah.
Si wacan u korsaday.
Ha, kaas yes, mid maad aragtay, bismillah, aad baan kuu salaamaya. Addoonkaasi addoon niyad jabka maad aragtay noloshayda la soo gala weeyaan. Almuhim waxaan ka wadaa waxa weeyaan qofka aan dooranayo noloshayda ilmahayga aabihii weeyaan. Inankayga halfkii baan dooranaya, yani inankaygu half shakhsiyaduu ekaan lahaa. Macnaheedu maa waan ku eriyey iska tag, okay, maca salaama, maca salaama, bacdeen waa tagtay. Laakiin wax adigii kuu eeg baan hayaa laygu imtixaamay oo la kadeedna noloshii kula kadeednayo may. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan maaha gabadhu markay lacag hesho, si kastoon lacag u helo lamaane aana aniga mas-uuliyaddeeda qaadi karayn, maxaan agteeda kama sameynin. Ilaahayna maan weydiisanin, naftayda iyo nafaha kaleba Ilahay baan ka magan galay. Laakiin hablaha kalena xitaa bal aan isku soo qaadaba, dumarka oo dhan aan u hadlo, maaha gabadhu si kastay taajiradu noqoto nin ayadu lacag siisa ma jecla. Ninnimadaadaa lumaysa, qiimahaagaa lumaya, qiimahaaga adiga lumaya. Gabadhu si kastay aqoon u yeelato nin ayadu ka wanaagsanta ma jecla. Leesh? Lano ininka asliyan la idiin sameeyey inaad naga maad aragtay mas-uul ahaataan, qawaam aad naga ahaataan. Da-dana gabadha macnay u kordhisaa, maha macnay ka dhintaa, macnay u kordhisaa. Aniga ra'yigayga markastay weynaato Qiimaheedaa kordha.
Valuegeeda sii kacay.
Maha lacagtiiba wax kaa daysa, okay, lacagtiiba wax kaa day, lacagta aad odayaasha qabiilkaygaa siinaysaa macnaha weynay sameynaysa waa maxay haddaan wax kaa daayaba? Bal waa maxay macno weynay sameynaysaa? Ma jirto. Waxa wax sameynaya shakhsiyadaada iyo nolosheena weeyaan. Xataa ehelkuma jeclaa maad aragtay buunbuuninta iyo mixnada ay dadku ka fikiraan. Waxaan wadaa waxa weeyaan gabadhu markastay korto qiimaheedaa yaraada maaha, qiimaheedaa koro, baahiyaheedaa isbedela, ra'yigeedaa isbedela, waxay aaminsan tahay waxaan ahayn bay aamintahay. Marka xilligan wixii aa odhan lahaydeen bu aniga inii dhameeye. Xaaliyan xilligan ku jiro aniga iyo qolooyinka iladaada ama iga waaweyn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan dhaqanka Soomaalidu wuxuu sheegay waxaan ahay oo wixii aan sheegay. Wacalaykum asalaam.
Waay.